Casuman Mustafa Faysal oo ka mid ah dhalinyarada ku nool wadankan Hindiya.
Saddex siyaabood ayaa loo yimaadaa. Saddexdaas siyaabood waxa weeye.
Mustafa saaxiib, waa mahadsan tahay. Haddana waxaad joogtaa magaalada Hyderabad. Magaalada Hyderabad xilli kadib aqbalaadii jaamacadda heshay kaba soo qaatan ardaynimada, haddaan aad uga sheekan aad fahansan. Halkii baad timi, maxaa nolosha xitaa maxay tahay?
Saaxiib.
Walaalaha waa hadalka waa ka dhexgelaya. Ardaygu markii uu dhalinyaro wax ku darsado oo guri wax ku wadaagsada iyo markii uu meherad fuulo, farqi noocee u dhexeeya?
Wallahi saaxiib, farqi weyn baa u dhexeeya. Meherad markaad fuusho, waxaa laga yaabaa in 300 lagu soo diro kuu filnaan waayaan.
Waan rabnaa caawa inaan xog badan oo ku saabsan dalkan Hindiya aanu kaa qaadano. Su-aal yara kaftan aan ku weydiinayaa oo ardaydii qofba meel buu ka yimi. Qofka Xamar ka yimi iyo qofka Garowe ka yimi, qofka Hargeysa ka yimi, waxa laga yaabaa guri inuu kulmiyo. Sidee laysula falgalaa? Dadka dabeecadihii sidee laysu fahmaa ardayda?
Anigigana ima kula hadlay Hargeysaan ka yimi. Yar saaxiibkayo ila degan wuxuu ka yimi Garowe, ninka kale qolkaa degan wuxuu ka yimi Muqdisho. Inteedaas dee midna mid laba dhalan, waa isfahanay. Magaaladan isku aragnay, guri baan wada doonanay, waan wada helnay, waan wada sheer garaynay, kiradii baan iska bixinay, cuntadiina waan wada cunay. Waxa keliya ku xidhantay waa isfahmi. Dhalinyartu way isfahmayaan wadan.
Salaamayaa saaxiibayaal meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale, madal kale iyo muuqaal kale. Kusoo dhawaada barnaamij cusub. Barnaamijkeena caawa waxaa ku casuman Mustafa Faysal oo ka mid ah dhalinyarada ku nool wadankan Hindiya. Run ahaantii waxaan jeclaystay caawa inuu wax badan oo ku saabsan wadankan Hindiya inuu ka warramo, qaabka loo yimaado. Si khaasa isagu waa arday halkan muddo joogay. Waxaan rabnaa xog ku saabsan dalka Hindiya, qaabka loo yimaado, nolosha ardaynimada, nolosha maciishada, intaba caawa aniga isagu inaan aad isaga wareysano. Barnaamijka saaxiibayaal, haddii aad bilaabatay ilaa dhammaadka la soco. Sidoo kale haddii ay tahay markii ugu horreysay oo YouTube wixii udgoonaa aad soo booqatay, subscribe saar, muuqaalkana like saar si uu meel dheer u gaaro. Mustafa wuxuu kugu soo dhaweynayaa saaxiib kanaalkayga iyo barnaamijka caawa labadaba.
Saaxiib hortu asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligana waa salaamaya. Saaxiib, channelkaaga waa ku dhowahay. Waa markii ugu horreysay horta channelkaaga aan kasoo muuqdo. Aad iyo aad baa ugu faraxsanahay. Asxaabta qaaliga, soo dhowaada. Dee saaxiibkay in badan baa magaalada kala wada joognay, caawa baan soo qabanay oo dee rag magaaladii wada joogun baan noqonay oo dee inta badana laysma haleelo. Marka caawa saaxiib barnaamijkaaga aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxyaabo badan waan kaaga warrami doonaa oo Hindiya iyo nolosheeda ku saabsan, arday hadday noqoto, caafimaad hadday noqoto, dalxiis hadday noqoto, wax walba waan kaaga warbixinayaa. Soo dhowow saaxiib.
Waa mahadsan tahay saaxiib. Runtii waxaan rabaa caawa wax badan inaynu dadweynaha ka jaahil bixino. Nin muddo badan halkan joogay baa tahay, anu dhowaan baan imi. Sidaa laaligeed aniga asxaabtaydu waan rabnaa caawa inaan xog badan oo ku saabsan dalkan Hindiya aanu kaa qaadano. Su-aasha ugu horeysa haddii aan ku weydiiyo Mustafa, qofku markii uu wadankeenu joogo, dalka Hindiyana ay arrin ka soo gasho, qaab noocee u imaan karaa?
Saaxiib horta soo dhowow Yuusuf. Saaxiib ku salaamaya adiga channelkaaga Ubax Udgoon, aad iyo aad baan idin salaamaya. Horta saaxiib waad mahadsan tahay maadaama barnaamijka igu soo casuumtay. Saaxiib, horta waddankan Hindiya saddex siyaabood ayaa loo yimaadaa. Saddexdaas siyaabood waxa weeye, qofku arday hadduu doonayo wuu ku iman karaa. Waxa weeye ta koowaad ardaynimo waad ku iman kartaa, caafimaadna waad iman kartaa oo waddanka ugu horumarsan imika caafimaad loo aado weeye, iyo dalxiis. Saddexdaas lagu yimaadaa saaxiib. Marka mid waliba saaxiib siyaabo gooniya iyo waxyaabo gooniya ayuu leeyahay oo layska rabo, shuruudo gaar ah ayuu u baahan yahay saaxiib.
Marka saddexdaas siyaabood baa fiisaha waddankan lagu soo helaa.
Fiisaha waddankan saddexdaas siyaabood baa lagu soo galaa, wax kaloo lagu soo galaa ma jiro.
Marka mid walbana marxalad gooniyu maraa qof markuu doonayo.
Mid walbana qofku marxalad gooniya iyo qarash gooniya ayay wadataa.
Mustafa, halkan waxaan ku arkay dad badan oo yimaaday, waxayna u badan yihiin dad caafimaad u yimi.
Ha, waa run, waa run. Horta ta koowaad ee waddankan loo yimaado waaba caafimaad. Soomaalida dhan baaba xanuunsan ba saaxiib, walbay joogaan saaxiib.
Soomaali keliya maahane ilaa
Soomaali keliya maahane, ilaa adigu Afrika iyo Eshiya waa la iska yimaada.
Iyo Maraykanba.
Iyo Maraykanba.
Marka waa waddanka ugu horumarsan.
Waa waddanka ugu horumarsan horta caafimaadka, iyo iyada iyo Malaysia iyo Bangladesh iyo Masar iyo inta adigu wadamada la tirtiriyo kuwa ugu horumarsan, waliba de kaalin koowaad bay kaga jirtaa saaxiib.
Marka waxaan naga fahansiisaa qofku markuu caafimaad doonayo iyo markuu ardaynimo doonayo iyo markuu doonayo dalxiis, saddexdaa kan ugu sahlan fiisaha lagu heli karo.
Saaxiib, horta ka ugu sahlan ee aan arki karo ee aan anigu horta aan kusoo galay waa waxbarasho. Ka ugu raqiisan ee ugu lacagta jabanna waa waxbarashada weeye.
Aad iyo aad.
Kowdhe marka saan aniguba kusoo galay oo ardaynimo ah oo waddanka aan u joogay imkaan aan arday ahay oo aan jaamacad ka dhigto, master ka diyaarinaya iminka haddana yeelkeed, laakiin kala qarash iyo kala siyaabo weeye sax. Waddankan Hindiya Dee sababta ugu fudud ee markaad arday tahay horta aad jaamacad doonaysid, waxa keliya lagu xidhay waxa weeye admissionka jaamacadda, ilaan wax kaleba lagu weydiin.
Aad iyo aad.
Waa inaad jaamacad wadankii ku taalla, qof wadankii kuu joogo ama online ka dalbo, waa inaad jaamacadda horta admissionkeeda haysataa. Ta koowaad lagaa doonayo.
Aqbalaadda Jaamacadda markaa heshid baa fiisa heli karta.
Aqbalaadda jaamacadda markaad hesho waa inaad baasaboorkii Soomaaliya sidataa. Wuxuu doonaa noqdo, baasaboor waa inaad sidataa.
Aad iyo aad.
Labadaa markaad gacanta ku hesho, waxaad hadhowto shahaado may horta waxaan aan saxa ku khalday. Waa inaad shahaado sidataa markaad jaamacad dalbanaysa. Shahaado dugsi sare ha ahaato ama jaamacad digrii ha ahaato, shahaado waa inaad sidataa marka hore. Jaamacaddu waxay ku xirtaa waa shahaado. Kadib bay iyaduna admission ku siinaysaa, ogolaanshaha jaamacadda kusoo gelaysa. Kabacdi wadankii markaad timaado, waxyaabo badan baad xaraysanaysaa oo sidii jaamacaddu ku aqbasho oo kale oo sharciga wadanka oo kale, waxyaabo badan baa lagu helaa sax. Teeda kale caafimaadka iyada markaad doonayso inaad caafimaad ku timaado, dee waa inaad dhakhtar aad la xidhiidhaa. Dhakhtarkaas waa inuu admission ku siiyaa soo gelitaana oo uu ku yidhaha wadankii kaalay, warqadda kuu soo diraado wadankii jooga hadda cabashadaada aad usoo gudbisa marka hore. Kabacdi markaad wadankii joogto aad usoo gudbisa cabashadaada, warqadda kuu soo diraya isaguna. Warqadda safaaradda Hindiya ayaad la tegaysaa. Meel walbaa ku taalo, Addis Ababa ku taallaa, Nairobi ku taallaa, kuley Soomaaliya kuma taalo, laakiin Jabuuti, Nairobi, Addis Ababa. Laakiin ta ugu fudud laga soo bixi kara waa Addis Ababa iyo Nairobi. Labadan anigu hubo in laga soo bixi karo wana fudud saaxiib, waa Nairobi iyo Addis Ababa. Si anigu horta Addis Ababaan ka soo baxay, laakiin kuwa ugu fudud ee aan odhan karo laga soo bixi kara waa labadaas ah.
Waa mahadsan tahay. Hadda waxaan isla fahanay in saddex siyaabood fiisaha dalka Hindiya lagu soo helo: waxbarasho, dalxiis iyo Caafimaad.
caafimaad.
Sidoo kale waxaa noo sii faahfaahisay mid walba waxa ku xiran oo mid walba shuruud gooniya oo ku xiran, sida caafimaadka in isbitaal qofkii warqad usoo saaro, ardaygana in jaamacad uu aqbalaad ka helo. Wadankii baa joogtay, aqbalaadii jaamacadda heshay, kaba soo qaatan ardaynimada haddaan aad uga sheekin aad fahansan. Halkii baa timi, maxaa nolosha xitaa maxay tahay?
Saaxiib, wadankii horta qofkii jaamacadda ku xareeyey ee wadanka joogay markuu airport kaa soo qaado, waxaa jirta ardayalkan joogto maalin walba way dhacdaa, way nala soo hadlaan, waan xidhiidhnaa, si walba waan ugu xidhiidhnaa. Horta ardaydii waad ka war haysaayo, dee adiga intaa naga noo yimaado adigana arkay, dee ardaydu qaab sheerin u degayiin qolka iminka marka halka room markaad laba qof ku degasaan, dee waa adigii jeebkaaga. Haddii adigu aad jeebkaaga awoodid keligaa, qolkii $180 ilaa $200 inta u dhaxaysa weeye qolku. Halka room weeye room, halka room waa $200 markuu ugu qaalisan yahay. Laakiin markaad laba qof ku share garaysaan, adigii mid kale share garaysaan, wixii baa fududaanaya saaxib.
Wixii baa fududaanaya, waa Si fiican.
Waa qarashkiina dow kaa yaraanaya adiga, ma garat? Markaa iminka si markay ardaydu intaa yihiin, dee guri bay yimaadaan, waxbay wada karsadaan, iyagaa waxooda soo wada adeegta, cuntadooda farinjeerkay ku gurtaan, halkaasay ku karsadaan. Dee hadhowna jaamacadooda markay ka yimaadaan, magaalka intay soo marmaraan bay isu yimaadaan, gurigooda iyo intooda ayaa ka dhexeeya. Wallaahi si ii sheeg, waxa kale ugu qaalisan aan ku odhan karaa saaxib waxaa weeye suuqa. Suuqa markaad u baxdo kale, iminka dee qofkii wuxuu u baahan yahay casarkii kale inuu kafee iska soo cabo, magaalada iska soo warwareego. Dee iyaduna waa iska jeeb gaara de, ma garat? Marka waxaa laga yaabaa ardayga inuu bishii biil ahaan u qaato $300. 300-da doolar, $100 markuu guriga ka bixiyo, 150-na cuntadii, 50 kalena magaalada uu iskaga celiya. Marka intaa
Raalli ah, waa hadalka waa ka dhexgelaya. Ardaygu markii uu dhalinyaro wax ku darsado oo guri wax ku wadaagsada iyo markii uu meherad fuulo, farqi noocee u dhexeeya?
Wallahi saaxiib, farqi weyn baa u dhexeeya. Meherad markaad fuusho, waxaa laga yaabaa in 300-dii lagu soo diro kuu filnaan waayaan. Sida qaar way dhacdaa marmarka qaar.
Su-aal yara kaftan aan ku weydiinayaa oo ardaydii qofba meel buu ka yimi. Qofka Xamar ka yimi iyo qofka Garowe ka yimi, qofka Hargeysa ka yimi, waxa laga yaabaa guri inuu kulmiyo. Sidee laysula falgalaa dadka? Dabeecadihii sidee laysu fahmaa ardayda?
Anigigana ima kula hadlay Hargeysaan ka yimi. Yar saaxiibkayo ila degan wuxuu ka yimi Garowe, ninka kale qolkaa degan wuxuu ka yimi Muqdisho. Inteedaas dee midna mid laba dhalan, waa isfahanay. Magaaladan isku aragnay, guri baan wada doonanay, waan wada helnay, waan wada share garaynay, kiradii baan iska bixinay, cuntadiina waan wada cunay. Waxa keliya ku xidhantay waa isfahmi. Dhalinyartu way isfahmayaan. Wadanka aad ka timi, ama Soomaaliya ka kaalay, ama Hargeysa ka kaalay, ama Xamar ka kaalay, ama Somaliland ka kaalay, meel walba ka timaado Soomaaliya ka mid ah, waa ii sheeg.
Waa Dadka Kaba soo qaad qof aan dhalinyarada ku dhex jirin oo guri isaga jiri jiray oo tartiibtiisa jadwal u deganaya, nolosha meel tartiiba kaga jiray, iyo qof iska dhalinyaro ahaayo suuqa boodboodi jiray, markii guri soo wada degaan Habeenkii midisaama leylayo, tartiib seexanayo, see isula keenaya?
waa isfahmayaan. Wax walba waa isfahmay. Wallaahi. Waa run saaxiib. Waa run saaxiib. Horta dee wadan markaad ka timaado wadan kala timaado, isbedel baad samaynaysaa, waad arkaysaa dhalinyartii markaad dee wadankii joogto, dee Somaliland, Soomaaliya, markaad wadamadii joogto, dee waxaad arkaysaa, ii sheeg, dad ishaysto oo isku murmayo, qolka maxaa saanaya, waa iska garan gurigii wadankii joogno. Laakiin markaynu qurba nimaadno, Soomaalidu ka Xamar ka yimi iyo ka Somaliland ka yimi if way isugu jecel yihiin, arrinta kuu sheegay.
Wadani ku bidda.
Wadana ku bidda ifka ayaa la isugu jecel yahay.
Aad iyo aad.
La garan maayo wixii halkaa la isku haystaan kama jiraan.
Kuma jiraan.
Qurbaba meel walba tag, waa sidaa.
Waa la isu laabxaaran.
Waa la isku laabxaadhay.
Taasaana wanaagsan.
Taasaana wanaagsanoo dee dad Soomaalida wada tihiin, dadkiinu walaalaa wada tihiin, waxaad ka wada qarsoon ma jiro. Yar dee iminka Soomaaliya ka yimi oo aniga ila degan, dee ana Somaliland baa ka yimi, isna Soomaaliya ka yimi, dee waa anaga qolka wada seexana, waa anaga wax wada cunna, war kabahan kala xidhanaa, kabaha maaragta kuwaygu xidhanaya, kuwiisa xidhanaya, waxba ma kala leeyihin. Rag walaalaa isfahmay baan nahay, guri wada degan. Sidoo kale rag halkan oo kale iyagana waan wada sheergaraynaa, wax walba waan walba waan wada hadalnaa. Dee waa naga halkaas ku imanna. Yuusuf, adiga adigu aadnala joogto ee maalin kasta aad noo imanayso, dee waa adiga xaaladaha ka warhaya dee.
Aad iyo aad. Waxaan ku weydiinayaa su-aal ah: safarku waxaa la yidhahdaa qofka noloshiisu bedelaa. Qofku markuu magaaladii uu ku dhashay uu joogo uusan gees uga bixin iyo markuu socdaalo oo meelo badan maro, iyadana farqi noocee u dhexeeya?
Wallahi saaxiib, farqi weyn baa u dhexeeya. Horta anigu anaa iska hadlay. Anigu wadankii markaan joogay, qurbo markii koowaad ay imaado. Mar hore Haa, anigu nin reer Burcaabaan.
Reer Burcaawaad.
Mar hore dee aan Addis Ababa iyo meelaha iska joogay jirtaa, laakiin intaan Soomaaliya kasoo Afrika kasoo baxay oo aan waddan shisheeye imi waa ii kow maanta. Maantana Asian joogaa dee, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Hindiyan joogaa dee. Ardaydii mastertaasaan dee i keentay mooyaane dan kale umaan soo aadin. Laakiin waxaa jira dhalinyar markay wadankii ka yimaadaan wadamada kala taga, ku dhex milma dadka. Saas ma fiicna horta. Waxa weeye markaad arday tahay, waxa laguu soo diray ee laguu soo abaabulay ee halkaasoo dhan qarashkaasoo dhan aad soo martay, ee maanta aad hooyo ogtahay tacabkeeda, aad aabbo ogtahay, dee inaad wixii aad ka daba tagto oo aad dee sidii wadankii aad u dhaqmin iyo markaad halkan joogto waa hadbasay maskaxdaada u shaqaysan tahay. Waxaa arkaysaa nin weyn oo maskax yar ahaan yara macquul ahayn, inan yaro oo 18 jira maskaxdiisu reerteeda arkaysa.
Si nin weyn u dhaqmay.
Asi nin weyn loo dhaqmay. Marka dhalinyartu badanaa dee wax iska macquula weeye oo wadankii markay kasoo baxaan wadamada kala yimaadaan horumar bay sameeyaan. Horumarkaana dee waxaan leeyahay kusii dhiirada oo waxaan ku uriyey dee waxbarashadiina iyo wixii kale la taxraacaba wayd ku hambalyeynayna anaguna. Sida kalena saaxib, markaad ii sheeg aan wadankii kasoo baxayo ee aan halkan imaanayo, dee hooyo aabba igama soo horeeyo. Waxaan u imanayaa waa dad ama aan xidhnaaba ama yaan xidhnaan. Sheekadaadii baa ka daba tegaya hore dan baa furfurasade. Dad aanan garanayn ma la ceeshaya, dad aanan weliga la sixin ma la seexanaya, de waa inaan la falgalaa. Markaa saaxib, waxyaabo fara badan oo dee aad kala duwanti madarka dadka wallah.
Mustafa saaxib, waa mahadsan tahay. Haddana waxaad joogtaa magaalada Hyderabad. Magaalada Hyderabad xagee ka deg?
Saaxib Yuusuf, waa saa sheegtay, anigu wahay Hindiyan joogaa, gaar ahaan magaalada Hyderabad, Telangana. Anigu waxaan ka deganahay xaafadii state bay leedahay, marka waxaan ka deganahay xaafadii Baramot.
Saaxiib Mustafa, runtii barnaamij aad u qiimo badan baa caawa ka sheekaysay. Waxaan u maleynayaa dadweynuhu inay wax badan haddeer ka fahansan yihiin Hindiya iyo qaababka loo yimaado. Sidoo kale si khaasa ardayda imaanaysa inay wax badan iyaguna barnaamijkan ka faa'iideen, qaabka loo wada degan yahay iyo noloshoodu sida ay tahay. Sidoo kale maciishadii inay nala arkeen baan rajeynaynaa. Barnaamij wuxuu ahaa aynu dadka uga faa'iideynaynay nolosha halkan iyo qaabka lagu yimaado. Runtii aniga iyo intana daawanaysa waa naga jaahil bixisay. Waa kaaga mahad celinayaa barnaamijkan ina iga aqbashay, sidoo kale barnaamij noocan oo kale ay la duubtay.
May saaxiib, waa mahadsan tahay. Anigu waa channelka waan ku faraxsan inaan kasoo muuqdo. Markii koowaadna ma noqon doonto, insha Allah marar badan waan kasoo muuqan doonaa. Aad iyo aad bay saaxiib mahadsan tahay. Wixii kale asxaabta soo codsadana waynu ka jaahil bixinaa insha Allah.
Saaxiibayaal, barnaamijkeeni intaasaan jeclaysan inaan kusoo gabagabayno. Waxaan rajaynaynaa barnaamij wax ku oola inuu noqon doono insha Allah. Idinkuna meel dheer gaarsiiya. Sidoo kale barnaamijkan barnaamij lamid intaan kulmayno waxaan idin leenahay amaan al.